Soo marin. Deetana way kasta odayaasha iska baxa, waxay ku dhaheen, "Warday, gabadhaad noo dirtay way doonan tahay," baaba la yiri. Ma doonana buu yiri. Gabadha ma ii doonaysaan mise iima doonaysaan? Islaanta la hadla, islaanta iga maslaxa, islaanta ma rabto dee inay reer qansax inagoo ah gabadha la siisa, laakiin la hadla idinku. Dee bal adigu horta gabadha lasoo hadal baa la yidhi. Oo hooyo maalinta dambe yeedho, waxay ku tirnaa, "Kaalay, maxaad aniga odayaashan xunxun iigu soo diraysaa?" Waxaan ku ihi, "Hooyo, ma run baad doonaysaa mise been? Anigu inankaanaan la sheekaystay, anigaa jecel, anaa doonaya. Ee waxa weeyaan waxaan rabaa inaad kaa aan jecel ahay aada isiiso. Kan habeenna ma rabo, maalinna ma rabo." Hooyo waxay tiri, "Yaa oo waxaan islahaa gurigay kuu joogtaayo nin iyaba mataqaana shukaantiyo show suuq oo dhan, magaaladoo dhan baad soo dhamaysay. Show qumanaydani kaamay soo bixinoo waxaan qumanayba maahay, adaa iska keenkeenoo saa isku foorariyo nimanka. Waxaan islahaa maalin kasta ninkan imanayee le gabadha isii, berri markaan eriyo mid kale gabadha isii, berri show nimankaba adaa istusa.
Oo
Show nimankaba adigaa hor yiraahdo qumanay leexi toosi. Show magaalada gabadhba guriga show iima joogtee, show gabadhaas lahaa guriga kuu joogtaa magaaladayba ku jirta."
Adkaatay, waxaan barag ba kaa soo saaray ku tiri hooyo.
Ha, may adaaba iska keenkeeno de ragga tusa inaad qumanay tahay oo kusii dardara.
Haye, adkaata.
Dabeedna yaa la hadli kara de? Waa libaax cartamaye, yaa suuqu odhan kara? Waxay igu tiri, "Ninka ii keen berri, ha ii yimaado." Wiilka yar ee aad la soo heshiisay markaa labada jeerba odayaasha lamuu socon. Wiilka yar aad la soo heshiisay doonayso inuu ku guursado, ii keen, ha ii yimaado. Isagii baana tegay. Waxaan ku uri, "Hooyaday ayaa kuu yeedhaysa. Hooyaday waa naqaanaayo, dhimbiilay kaa karinaysaa, dhimbiile. Hal qish baan ku siinayaa. Marka ay daasho ee meherada kasoo daasho ee wax xisaabinta kasoo daasho ee shaqada kasoo daasho, iskudayo macmacaanay samaysaa, waxaasoo dhan kasoo daasho 8da fiidnimo ee maskaxiyan jismiyan waxaba ay u daalan tahay, markaasaanay hadal badan karayna, markaa u kaale qash fiican maa siin."
Adkaatay, uma leedahay, ku soco.
Markaa u kaale. Waa yahay buu yiri, saasuu gargariiraya. Hooyadaa maxay igu samayn doontaa? Ma aqaanay, kaalay. Qolkii dambe usii hagaajiyo, sharaab yar baan dukaan agteeda uga soo qabtayo, sharaabkii baan u dhigayo. Hooyadaa iminka maxay odhan doontaa? Ma waxay ku odhan, iminkaan kuu sheegaya, hooyadaa caana kuu lisi mayso, naxariisna kugula hadli mayso, xiniyahaagaad fuuli. Cabdiqaadir oo hooyo goordhow, hooyo waa laguu fadhiyaa, ma lagu fadhiyaa? Haa, waayahayo. Goordhowbay hooyo halka kasoo baxday, bul bul bul, dabaysheeda wax ku yeelaysa hooyo markay ku ag marayso. Way u gashay. Markay u gashay saa u hor fadhiisatay bay ku tiri, "Haye." Albaabkay soo riixday, albaabkan ka qashaynaa dalool yar. Markaasay ku tiri, "Haye." Markaasuu yiri, "Habar yar, gabadha waan sheekaysanay, waxaan doonaya inaan guursado, waana isjecelnahay. Waxa weeyaan anigu ma haysto maal adduun, weli waxbarashadii baan ku jiraa, ma shaqaysto, laakiin waxaan hubaa inaan gabadhaada jeclahay, gabadhaada doonayo, gabadhaada rabo. Waxaad samaysaa bilisisi."
Iska qooqow, maxaad ku qooqday? Ku soco.
Oo markaa ma haddaanad waxba haysan oo aanad shaqaysan, gabadha madabadaadaad ku guursanaysaa? Gabadh herood baad guursanaysaa? Maade dad baan ka dhasho, tol baan ka dhasho, tolkaa ii doonaya. War waxaan kuu sheegaa, gabadhna ku siin maayo, gabadheedana mar dambe lama hadli kartid, agteedana ma soo mari kartid, waxa weeyaan meelay taagan tahayna ma soo istaagi kartid, mana geydid. Mar dambe isiiya iyo gabadh inaan guursado iyo inaan guri la galo iyo waxaa intaad iska dayso, xitaa adigoo jiifa kuma riyoon kartid.
Yaa.
Xitaa adigoo jiifa kuma riyoon kartid.
Adkaatay wallahi, si toosay u adkaatay. Free Cabdi samada keliga, free Cabdi isaga, laakiin Cabdi khaldanaa. Maxaa sodooda u geeyey? Anigu gabadhan doonayo sodooda haddii ku tira waa cabsi cabsi, uma tageenba. Ninka loo tagaa. Ku soco.
Ninkeeda aaba saw kan le, anigu arrimahaas, anigu qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Ciraaq iyo baan anigu go-aan ka gaadhay, arrinka guriga hooya go-aan ka gaadha buu yidhi aaba.
Ilaah u naxariisto. Afka ii gelin.
Markaa Cabdiqaadir markuu sidaa ku yiri, uu fikiray, uu arkay hooyo, uu soo kacay, luguhuu qabsaday, Wuu ooy, waba hooyo biliis, hooyo gabadhaada waan jeclahay, hooyo xumaan uma quudhayo, hooyo noloshaydii weeye, hooyo anigu adduun ma haysto laakiin jacayl baan u hayaa, qalbi wanaagsan baan u hayaa, weligeed waxa weye ma dhibaatoon doonto. Filim buu meesha ku jiray. Annagii waxaan ka eeganan ayaa filimhintii buu badsaday eeg ayaa anigay walaashay iyo kuwa badan walaalada iyo dalada uu ooya lagu haystaa.
Oo miyuu ooyayaaba? Waa muxiidiina islaanta lugaha sii daa lagu dhufiyey. Hayna ceebaynin, lugaha lagu ka qaad. Haye.
Udu bay kabsada lagu haystaa, ilmada toos bay uga daadanaysaa. Ooyo waan jeclahay, ooyo qalbi saafi aan u hayaa, ooyo jacayl baan u hayaa, waxaan kuu ballan qaaday inaynay habeen farxad la-aan ku noolaanayn. Hanti ma haysto laakiin farxad baan siinayaa, hanti ma haysto laakiin jacayl baan u hayaa. Wuu calaacalay hooyo. Markaa jacaylkay wax ka taqaanaayo, iyada markay aaba guursanaysay ayagaa isdoortay, waa la isku diiday, gogashii baa looga kacay. Markaasay jacayl badan isla soo mareen oo jacaylkii baa soo xasuusatay hooyo. Hooyo waxay soo xasuusatay sagaal caruuray markaa dhashay, sagaalkaa caruura ka hor jacaylkii iyada iyo odayga xaajiga.
Haye. Haye.
Way soo yar dabacay. Meel adag buu ka taabtay de. Way soo yar dabacdayo, waxay ku tiri okay waay, waan ku siinayaa gabadha, waan ku siiyey, maanta laga bilaabo gabadhaas waa iga bixis ku siiyey. Waxaad samaysaa gabadhayda haddaad meelaha la istaagto ood meelaha kula kulanto waan kaa ceshan. Marka aad u baahan tahay inaad la kulanto guriga ugu kaala. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, odayaashaada iisoo dir.
Waa labo.
Waaya buu yiri, isagoo faraxsan madaxa kasoo dhunkaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wax u hambalyanaya Faadimo maarka Cabdi ku kacsan yihin. Ku soco Cabdi ooyay.
Deedna iska soo baxyo, iska tegiyo meelaha markuu marayo, Cabdiyow xabiib haddaan dhaho yaa laygu kaarka, waa layga kaa ceshanaya buu odhan jiro oo carari jiray.
Haye.
Odayaashiisii buu soo diray, lacag yar bay bac ku wada. Markaasay idhaahdeen dacayn waad noo yeedhay, gabadhin baan soo doonay, gabadhiina loo meheriyaan rabnaa, gabaatigii baan wadnaa, maxaad wadaan? Bal fura bacda fura.
Haye.
Markay cimaamadii saa u fureen wax yar oo lacaga, markaasay tiri acuudu billaahi min ashaytaan, intani inantayda xinaheeda ma maaha. Celiya.
Ya.
Waxaan ii wadaan gabadhayda xinaheeda ma maaha, gabadhayda aniga waxaan way ka qaalisan tahay adeer, gabadh qaaliyaad guursanaysaana gabadh wax goyn karaya la kaalaya. Waxay waxa kane odayaashii naar bay ka waraabisay hooyo naar. Way tageen odayaashii. Maalin saddexaad bay soo noqdeen, intii in la-eg bay kusoo dareen. Markaasay ma maxaad wadaa, ma waxaanaad wadaa? Waxa weeyaan xalwadda marka lacagtii xalwadda lagu iibiyo, buskudkii iyo saloolkii alaabtii kalaaba dhima. Waxaanaad wadaa waa xinihii iyo xalwadii.
Acuudu billah. Haye.
Celiya adeer. Mar labaad bay noqdeen.
Hooyo Hooyo ma iimaanka taxi laga saaray? Haye.
Waxay rabtaa gabadheeda in sidaas ay ugu soo dhididaan oo lacag gabadheeda goyn karaysa ay siistaan.
Haye.
Adeer, laba magac baan leeyahay, laba magac. Hooyaday hal magac xitaa iguma yeedho halkaan ka taaganahay. Markaa laba gabdhood oo isku yimi baan ahay.
Maxaa kugu yeedhaa?
Laba gabdhood oo isku yimi lacagtii la siin lahaa ee lagu gabaati looga dhigi lahaa ayay ka rabtaa.
Maxaa kugu yeedhaa markana?
Miyaan sheega? Ma sheegayo, la sheekadaa la ogaanaya, laakiin laba magac waxaa jira sida Maryan Ruun oo kale. So laba magac oo isa saaran waa Maryan iyo Ruun.
Filkeerkaroon bay ku bixisay. Ku soco. Okay, anyway waan fahnay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday mar labaad bay noqdeen, mar saddexaad bay noqdeen, lacag 30,000. Markii dambe tolkii oo dhan baa isku soo qaadaamay. Markaasay reerkoodii waxay leeyihiin maxaynu u gumaysanaysaa, war reerkan ku gumaysanaya, islaanta ku gumaysanaya, gabadheeda maad iska daysid? May ku yidhahda jacaylka waxba kama taqaanaa. Adduunka waxa yaala sii hadday tiraahdo keena soo ururiya, maxaa tolkii ka tihiin, gabadha ii doona. Gabadha kow waan jeclahay. Laba nin baa xiniya taabtay oo yiri gayaankeed ma tihid oo ma haysatid lacag, gabadha halay doono. Tolkii baa isa soo saarsaaray qaadhaan, lacag 30,000 ku dhow ayaa hooyo loo keenay.
Haye, qaadhaan baa lagu galay laakiin.
Tolkiis maxaa aniga iga gal waxay soo qaadhaamaya.
Hambalyo yaa Cabdi Ooya iyo Faadma Qaadhaan. Waa sheekadii Waa sheekadii Cabdi Ooya iyo Faadma Qaadhaan.
Lacag 30,000.
Ku soco.
Lacag 30,000 ah ayaa loo keenay hooyo. Markaasay tiri, haddaan idin hooyaa. Markaasay aabala hadashay, ku tiri, kaale gabadha bixiyo meheri. Markaas aabay bixiyey, waa lay meheriyey. Waxay igu tiri, ninkaas ma taaban kartid, uma tegi kartid, agtiisa ma mari kartid, taleefonka ma qaban kartid. Isagiina waxaa lagu yiri, gabadhaas process baa u socda, Maraykan bay u socotaa. Haddaa taleefon aad ka wacdo oo lootari yaroo edab daran yimaado, edab wanaagsan waa mid edab wanaagsan iminka hadduu yimaado, waxa weeyaan processkeeda damage baa soo gaadhaya. Markaa adeer lama ogola waxaas. Isma arkaysaan? Okay, shuruudahay ku jirta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay
Cabdiqaadir, anigu in la isguursado, jacaylka ninkan jeclaaday in la isguursado waan garanaya, laakiin looterigan iyo koolkan iyo waxan maba aqaaniba.
Haye, marka waa iska sidataa.
Ha, suuligan la garo maanasita.
Haye.
Tana Deedna Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, arooskaygiiba la qaban qaabiyey.
Faadma iska sidato. Haye.
Inankii kii dahabkayga ku maqnaa Faysal wuxuu yiri, uu hanjabo, wuxuu yiri, soo igamaydin ceshan gabadhii buu yiri. Magaaladan sidii aroos loogu dhigi lahaa baa falowgeeda la iska rabaa. Aroosaad u dhigan lahaydeen baa la iska rabaa. Haddaan dhiig ka dhicin, dhiig haddaanu ka dhicin, aniga maaha ka loo sheegay. Markii horena Cabdi baa saa ugu hanjabo oo yiri, haddaad guursato buu yiri oobad iga badiso, adiga iyo iyadaba waan idin dilaya. Anigana intuu ii yimi Cabdi maalintii buu igu yiri, ninkii baa ii yimi, saasuu igu yiri, haddaad ninkaa guursato adigana waan ku toogan, isagana waan toogan, anna waan istoogan. Marka anigu xaraabay bay ilaahayd dee. Okay, waa bee labaad dee saddex saa samayso, ana dhexdaa laygu aasayaa, labadiinana hareeraha laygaga kina aasayaa, geedkii jacaylkaaba laynoo beeraya. Markaasuu leeyahay, adigu waad xaraabad ka dhiganaysaa, laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ninkaa guursato Faysal ah, labadiina waan itoogaya, anna waan isdilaya. Markii hore Cabdi baa dhaaranaya, iminka Faysal baa dhaaranaya. Iminka Faysal baa wuxuu leeyahay, magaaladan sidaad aroos ku qabsan lahaydeen baa la iska rabaa. Hooyadayna waxay leedahay, gabadhayda waxaan u dhigayaa arooskii qarniga, arooskii laga sheekeyn lahaa ayaan u dhigaya. Cabdiqaadirow, arooskii qarnigaa laga dhigay. Arooskii qarniga haddii laga dhigay, qaxoontiga sid baa la isku aroosi jiray, taash baa laisoo kireeyey. Keega aabahay baa sameeyey, keeg meel kale laygama dalbin, aabahay cook buu ahaayo. Keegii arooskeyga aabahay baa gacantiisa noogu sameeyey. Koofeerkaan tagayo, waxaan ku iri adduunka saasaan hablihii oo dhan koofeerka la tegay. Hool meel teendho weyna baa laga xidhxidhayo, bahal aroosa oo kala kacsan ayaan dhiganay. Arooskaan dhiganay, arooska xaggaan tegayaa kadib? Arooska kadib gurigaan kusoo noqonaya. Aroosku markuu soo dhamaado gurigaan kusoo noqonaya.
Weligii waa markii ugu horeysan maqlo aroosad gurigeedii hooyada ku noqonayso. Waryaa Ilaahay qaado.
Lagama dhigin guri iyo sariir iyo guri laysoo goglay iyo waxaasi ma jirto, because waa ninka waa lain heriyey, arooskiina uu dhacay, laakiin no call laba rabo, call inaan ka qabto iyo taleefon iyo waxaas iyo aniguna waxaas iyo maba daarnaba.
Ciil weynaa. Haye.
Arooskii adduunkaa lay dhigay, anigu keegaan iska cunaya, keegaan aada u jeclaayo, keegaasaan iska cunaya, waan iska faraxsanahay, waxaas iigumaba jirtaba. Arooskii markii laysoo dhigay, layga soo tumay, xaafadii laygu soo celiyey, isagiina iska tegay. Isaga ciilde naftaasaa ka baxsan sida Cabdiqaadir hadda oo cadhaysan yahay. Allah maxaa wax isku muuqmuuqda weye, wixii baa u muuqmuuqda. Aniga laakiin waxaasiba iigu daarna. Iska soo tego, gurigii baan kusoo noqday. Gurigii haddaan kusoo noqday, hore waxay ku tiri, iska ilaali ninka, uma tegi kartid. Waaya, guriguu ii yimaadaayo, qolkaa la fadhiiso bay tiraahdaa, albaabkana ha soo xidhanina. Qolkaasuu iska soo fadhiista. Waa ninkeeda ninka kuusoo dhawaanaya gurigiina isagoo jooga, saa hooyadaana yaqaana. Halkan saa loo dhaafayo, saa loo dhaafayo, guriga hortiisa meheradoo qaar iska soo gelayaano, qaar iska baxayaano. Cabaar buu halkaa fadhiyaayo, iskaga heysoo bahalkeystaayo, ila sheekaystaayo, uu iska baxa.
Waxba ma jiraan.
Muddo haddaan meeshii joogo waxba ma jiraan. Anigu wax inay iga maqan yihiinba ma moodayo, laakiin isagu waxbuu ogyaho, waxbuu dareemaya, in waxbuu danaynaya. Anigu laakiin saasaan ku qanacsanay, nolosha inay saan tahay baan moodaya, waa iga daacay.
Haye, Ilaah wadankaa yeelo. Haye.
Inankii markaan dhowr bilood isku mehersannahay, maxaa la dhuntaa imaba hayabe, ma waxaan ku haynba la dhuuma. La dhuuma kulaha tii markaati way la dhuuman lahaa ee ku dhufay.
Haye.
Maalintii dambe baan yar xanuunsaday, halkaa laabta ay xanuunaysa. Deetana gabadh baan u ku halkaas ay xanuunaysa. Markaasay igu tiri, "Ahla dee malaa uur baad leedahay." Masaan ku uura, uurka yaa ii yeelay? See loo yeeshaa uurka? Markaasuu sootii lagu guursaday ninkaaga maanu taleefon ka qaban? Masaan ku may, acuudu billahi minashaitaan, waxaas waa ceebe. Markaas intii qos la dhacday tiri, maaha ceeb. Masaan ku laakiin hooyada waxay ku tiri, ha u dhowaan taleefon iyo waxba ha ka qaban. Markaasay tiri, waxaas waa dembi, Ilaahay ka cabso, waa ninkaagii, hadduu kusoo waco taleefonka ka qabo, dembi baa kugu socdo, hooyadaa ha yeelin, diid, u tag, u dhuumo, u baxso, bilaa igu akhris. Gabadh yar wadaadaba eh.
Maasha Allah. Faadmay, qabo samurada ka dhiga, qabo, qabo bes, samurada ka dhiga, qabo. Gabadhaas runteeda inkaar baa kugu socotaba, ku soco.
Kuwisiman Allaha ku caafiyo walaalo. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir intii markaasaa igu tiri waan yaaban hoo iskaga soo tegayo. Maalintii dambaan meel ku kulanay. Meel markaan ku kulanay guri ayuu Cabdiqaadir marba laymuun la booday. Markaas waxaan leeyahay, acuudu billaahi, waxaaganaan xishoonay, waad ka soo dartaybe. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo iminka markaad nin weyn noqoto liikaasiyadii guursatay baad laymuunada la boodaysaa. Markii hore gidaaradaa taagnayd nin hagaagsan oo sharaf laa dhahayde.
Yaa.
Kasoo tegay. Markaasuu wuu iska qoslaya, isagu u arkay inaan waxba fahansanin. Marba caba tamaandhaa buu la booday.
Ceel weyna. Haye.
Iskaga soo tegayo, iska soo noqday. Markaan iska soo noqday, maalin dambe ayaan guriga kulanay. Wuxuu igu yiri, idhegeyso xabiibti, waan isguursanay, waan isqabnaa, xaajigaagii baan ahay. Ee waxa weye caawa cashar yar baan ku baraya, xiisad yar baan ku siinay oo gaaban. Taleefonkaa soo diraya, iga qabo, waad baranaysaa waxaan wuxuu yahay.
Haye.
Halo, muxuu ma joogtaa? Taleefonkaa qabanaynaa.
Haye.
Deetana muxuu see wax loo qabtaayo, see casharka loo qaataayo, adigu siduu u waday hablihii horena waan ahaayo, isku rafaadnayo, isku silicnayo, ku yaroo caataad eh, taleefon yar oo caata.
Haye.
Taleefon yaroo caataa ha ahaade, kasoo baxnayo, gurigii kasoo baxay, waan naxsanahay, dadkii saasaan wada eegaya, waxaan isleeyahay hoogaya hadhay maanta, ceebowday, balaayaa kugu dhacday, maxaa ninkan baas kuu geeyey, isagii saddex lugood kuula soo baxay, maxaa khaldan? Halkanana calacalaya. Dadkii waxaad moodaa inay i wada arkayeen, qof kastaaba i arkayay.
Haye.
Qof kastaaba inuu i arkayay baad moodaa. Haddaan halkii joogay oon xoogaa joogay, Cabdiqaadirow, in yar kadibba uur baa soo baxay.
Haye.
Waan xanxanuunsaday, waan xoogaa baan xanxanuunsaday, xoogaa baan xanuun dareemay. Waa halkaa habeen taleefonka yar caatada ah ee kii ugu horreeyay ahaa.
Haye.
Waan yar xanxanuunsaday, xanuun baan dareemay, xoogaa waan yar waxbaan yar dareemay, waan orday. Gabadh baa igu tiri, naa isa soo baaro, ina keeno shaybaarka tago, shaybaarka i geyso. Waxaa igu yiri, ow, uur baad leedahay 2 bilood.
Haye.
Uur baad leedahay bil ah. Maaniga uur bila lahaa la hoogayay, hooyaday hadday i dilaysaa, maxaan sameeyaa, saan ugu sheegayaa, xaggaan ka baalkeen doonaa, xaggaan ka tegi doonaa? Umaan sheegin isagii, inaan qariyaan doonaya, waxaana way igu culus tahay, ma qarin karayo. Dabeedna gabadhaan imaatinayo xoogaa iga yar weyneyd baan kuuri, kaale, afkeenu waa isku ammaan, afkeenu waa isku ammaan, waxbaan kuu sheegaya. Ninkii habeen baa taleefon ka qabtayo, cashar buu ii dhigayo, wuxuu igu yidhi cashar baan ku baraya, cashar buu ii dhigay, taleefonkii ka qabtayo, uur baan leeyahay. Uur baad leedahay? Haa, okay.
Haye.
Afkeenu way isku ammaan adaa lagu dhahaayo. Way orodayo, isagii bay usoo sheegtay. Isaga xitaa markaa waan ka qarinaya, wixii culus culays bay ila tahay.
Haye.
Cabdi bay ula orday, waxay tii, waar Cabdi, naagta uur bay kuu leedahay. Farxad waa ka isagoo wax dhandhanaan ii wada, xamar ii wada, maxay kale ii wada, isbandhays ii wada, balaayo iyo saa u wada xambaarsan ii yimi oo yidhi, waan faraxsanahay. Waxaad samaysaa ilmihiini weeye.
Xamarta maxaa u sheegtay? Xamarta waan jeclahay.
Haa, xamar la'aan baa ka jirta meeshan. Ku soco.
Ma ahe, Xamar ma taalo. Jarmal anaa kuu soo diraya, Royalo.
Ma taalo, waan jecla xamar. Tii qolfoofkan sheegayaan, qolfoof. Ku soco.
Haa, may tii qalfoofka maa tii bacda.
Maama, taas way taalaa meel kasta. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii haddii loo sheego saa u farfaraxsan yihiin, hooyo ka qarinayo oo isle hoogi maxaad samaysaa, maxaad samayn, maxaa lagu odhan, maxaad bahalkiyeen, ayaaba barosiiskii naloo soo dhejiyey. Kalaygii baa naloo soo dhejiyey. Cabdiqaadir, iyadoon lay ogeyn ayaan soo baxnay. Iyadoon lay ogeyn baan soo baxnay. Mar haddii dee uurkii yimina, taleefonku waa iska qaban jiray uun, markuu ii soo diro waan iska qaban jiray, because markaa dad iska barato, ma ogtahay, waa dhibaate. Deetana iska soo baxnayo, soo tagnayo, diyaaraddii markaanu imaanaynay uu soo raacay, ila soo raacay, isku yar xanaansanayn. Kiniin waxaa jira la laqo oo marka falayga lagu siinayo lagu odhanayo kiniinkaa laq. Kiniinkii walaalkay oo yaroo ilo ogaabaan jeebka u geliyey, waayo waa la arkay saasa gacanta lagugu ridaya, laq baa lagu odhanaya. Walaalkay baan jeebka ugu riday, waayo kiniinkaasi ilmaha waxbuu yeelaa baa la yiri. Waxaana waa calaamadii jacaylkayga, ma doonayo inuu dhaawac iga gaadho. Soo duulnay, Maraykankan kasoo xidhanay.
Haye, xamar waa raqayga, guys, raqayga waa leedi ku dhufay. Soomaalidu waa kala wadaaf Soomaali. Ku soco.
Deetana Maraykan baan ka xidhanay. Maraykan markaan saa uga xidhanay ayay xaafadii hooyadii ogaadeen inaan uur leynaa. Ama teleefon baad qabatay, ma uur baad leedahay? Saasaa laga qaad qaaday. Ha fadhiisan, ha istaagan, ha dhicin, ilmuhu yuu wax noqon, ka lugaha ii meedhaya, ka cuntada yar iila soo ordaya, reerka saasa ii koolkooliya. Inan baan ku curtay, inan yaroo qurux badan baa Ilaahay i siiyey.
Maasha.
Inankii yaraa haddaan ku curtay, inankii yaraa haddaan ku curtay oon inankii yaraa haysto, Cabdiqaadirow, inankii yaraa xoogaa ii jiro, sharciyadii xareysanay oo green cardkii uu nala siiyey. Inankaygu markaa uu jiro 3 sano uu jiro ayaan waxa uu xanuunsaday, isagii uu xanuunsaday, uu tabcaamay, dhakhtar buu galay, uu kasoo baxay. Isagoo Uganda jooga baa waxaan damcay inaan u tago. Aan u tagee, travel documentigii ma haysto, wuu iga xareysan yaho, intuu doono iska xareysnaada. Waan orday, waxaan u tegey maayarkii magaalada halii geeyaan ku uri. Maayarkii magaalada halii geeyey, waxaan ku uri ninkaygii baa xanuunsanaya, ilmaha aan u dhalay, qaliin buu ku jiraa, jilibkaa la rabaa in laga qalo. Ilaa anigu aan u tagana qaliinkiisa anigu igu xidhan yahay, ilaa anigu aan u tagana lama qali karayo. Waa ninkaygii, waan jeclahay, waa ilmahaygan aabihii, please caawi, please help me, help me. Ninkiiba cadaankaabaan iskuga hor oohiyey. 3 casho may qaadan, travel documentigii saa u urdayaa lay keenay. Diyaaradan goostayoo waxaan ka digay, waan shaqaystay, intaana waan shaqaysanayay, lacag yar baan haystaa oo fiican. Waxaan ka degay Uganda, dhulkaan marnay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay, lacagtii isagaan udhiib, waxaan ku lacagtanaan sidaa, 2 bilood baana joogayaa. Labadaa bilood ee waxaad samaysaa, inta labadaa bilood waxbarashadayda ka xidhan yahay, adigu inagu maamul.
Haye guys, like ta ilowdeen ba layidhi, like ta ilowdeen ba idin tiri Sagal Saara. Haye, aduguna maamul imisa u dhibtay markaa?
Intii aan sitayba dee lacag aan sitoo dhowr kun ahay intii aan
Waxaa laga yaabaa inay 500 u dhiibtay. Dumarku hadday wax kuu dhiibaan way sheegayaan hadhow, waxay ku lahay intaasaan kuu dhiibay. Ku soco.
Ma 2 bilood ma 500 nagu filnaanaysa?
Waxayna waa iska sheegataan. Hee.
Deedna adigu inagu maamul baa kuura waayahay buu yiri Cabdilqaadirow. Markaan u tegey, horta waxaan u tegey Cabdigii quruxda badnaayo baaba-ay. Anigu ma qurux badnaa? Maraykan ma imi, ilmaha yar ma dhalay, ma umuray, kareemo iyo wax ma marsaday? Gabadh waxaa noqday baabuurta wadadu markay maraysa isku dhaca dam, laba baabuur oo ishirdiday unbaad arkaysaa. War maxaad isku jeedheen? Gabadhaas baanu eegayna qurux. Saasaan halkaasu dhigtay anigoo saa u qurux badan oo saa u kala daadanayo oo xabad buskuda aada moodo ayaan ka degay. Inankiiyo caydhi daafoor u eego suu u eegyahay, foolxumada dayaca ka muuqda, abaarta ka muuqata, basaasta ka muuqata. Anigoo saa isku eego, manaagtaada sidan u qurux badan baa ninkan usoo socday. Ninkiiba wuxuu ila noqdayba nooc kale.
Cajaayib shiikhow. Haye.
Qushiyo waan iska jafjafanayaa ilmahayga aabihiisa, ilmaha haddaanu aabihii ahaan lahayn bartaasaan kaga soo jiirayn lahaa, laakiin dee ninkaas boqolaha aabihii wey, maxaan sameeya? Qushi ku qaatayo Uganda tagnay, Uganda dhulkaan marnay, waxaan tagnay Nairobi, hotel yaroo Soomaalidu leedahay oo magaalada dhexdeeda, suuqa dhexdeeda ku yaalo, oo yaroo gaabanoo waskag weynoo qashin badanoo cidhiidhoo kantarool badanoo ilmaha yar ma hadli karo, saan ma samayn kartaa habeenkii buu iigey. War meeshan waa maxay? May suuqa ku taalo, waa lacag yaroo jabano. War lacag jabanayna, lacag baan haysanaya, hotel caadi oo qurux badan nage.
Maskiin.
Hotel qurux badan baan oo sidii gurigii oo kale.
Cabdi waa maskiin. Dumarku wakaa, dumarku markay xaaladu ku jeexjeexaan waxaa kule waan iska noqon lahabaa. Ciil weynaa, Ilaahu yaan baahina lagu nicin. Waa baahi quruxda naga raadinaysa, wax kale maa, waa jeebka. Ilaa ragga qurux kale laguma raadiyo, waa jeebka uun. Ku soco, wax yar bay soo heshay.
Maxaa jiraa markaa xilli guursanaya shilin muu haysan, raggii lacag kalaaba intaan dhaafay isaga guursaday.
Hadba xaaraamad baa heshay, ku soco.
Xaaraamad ma, xaafad iyo taajiriin bay ahaayeen.
Xaafadiina waxaa
Deedna waxaa dhacday
ciil baday hayay, ku soco.
Waxaa dhacday hotel yaro qurux badan oo sida guriga oo kale oo qayb yaro isku go-an oo ilmahaygu xorriyad noogu joogay oo inaan noo timiyo inay nala joogto. 1500 bay walaahi soo qortay. 1500 miya mise 15,000? U kaadi aan si fiican u eego masaajka. 1500.
1500 buu dhiibtay?
Ha.
Ilaah bay ku dheeray, 1500 hadda wax la sheega miyaa weyn? Waan gartay markiiba. Habluhu hadday kuu dhiibto 100 xitaa way sheegaysaa. 1500.
1500 lacag badan maaha.
1500 adoo Maraykanka ka yimid.
2 bilood 1500.
Adoo Maraykanka ka yimid, 1500 dalkan ku salaana annagu markaan waddanka tagno.
Xilli ma taagan, xilli ma taagan de, 1500 oo 20 sano ka hora walaahi lacag badan weeyaan.
Waa ku soco, ku soco, waa caadi, waa weligiinba haddaad wax seetaan maxaa Keligeed xitaa seetaan baa kala jabiyaa, ku soco.
kun iyo shan boqol oo 20 sano ka hor. Calaa kulli xaal, 1500 oo 20 sano ka hor dadku way garanayaan lacagtaas intay goynaysay. Suuqaan tagnay, waan soo baashaalnay, waqti baan soo qaadanay qurux badan. Ninkii soo dhaqay, soo hagaajiyey, usoo labisay. 2 biloodoo waxaan soo qaadanay, 2 biloodoo another level ah, 2 biloodoo qurux badan, 2 biloodoo jannadii adduunka ah ayaan soo qaadanay. Waan ka nimi saa markaan uga soo noqonayba lootarigii labaad waa kan. Lootarigii labaad markaan soo xareeyey, Cabdiqaadir, process baan bilaabay. Waxaa laigu yiri ninkuumuu qornayn markii hore. Anigoo processkiisii la socsocdo oo la daala dhacaya, Ilaahay amarkii iyaga qudhooda qaxoontiga waatay ku jireen. Waxaa loo sameeyey iyaga qudhooda waxa waatay process okaadi. Waxay igu tiri 1500 maaha, waa 15,000.
Haye, ku soco, caadi way, ku soco. Luga ciidda madaxa ka ceshanaysaa. Waa luga caadi, waxaad bixisayba dumarkaad kala simantay qaybta iimaan la'aanta. Anu waxa ma qariyo, soo ima daawanaysid, midh ma qariyo.
Cabdiqaadir, maad ka joogtid gabadha wanaageeda, hadhow baad odhan doontaa maasha Allah.
Aduu ku soco, adi ku soco, Faadumay.
Waay. Deetana waxaa dhacday, waa soo noqday, lootarigii baan soo xareynay. Anoo processkiisii la daala dhacayaba, Ilaahay amarkii waa tii isaguba qaxoonti ku jiray, waaba lasoo dhejiyeyba. Qofkii labaad faamilkiisa lasoo dejiyo ahaa, way soo duuleen. Sanad kadib ilmihii markaan dhalay, ilmihii raa sanad jiray, inan bay ahayd ilmihii labaad, ayuu wuxuu kasoo xidhay Maraykanka. Gobol kalea la geeyey. Gurigii baan ka baxay, guri yaro weyn baan karaystay, alaab yar baan dhigay, waan doonay, waan airportka kasoo deg baan ku uri. Airportka magaaladeeda markuu kasoo degaya, xaafadayadoo dhan, walaaladay, habaryarahay, ehelkii, faamilkii oo dhan, saasaa airportka loogu soo dhaweey. Isagii baa qajilo, waxaan wadada maxaad usoo kaxaysatay? Soo kaxeeyay oo gurigii keena. Waxaan ku uri ahlan wasahlan, kusoo dhawow gurigii, inankaagi waa kan, iminka waa nin weyn, inankaagu aab u baahan yahay, waxbarashadiisa adaa geynaya, adaa kasoo celinaya, homework adaa kala shaqeynaya. Inankaagu waa nin raga, nin raga, nin ragu ka waartaaye, gacanta ku qabso. Inanteedana anaa ku xigay, nolosheedana waynu wadanaynaa. Ma raba inaad guriga ii fadhiisato, ma raba inaad shaqada isku feedhigoyso. Waxaan doonaya inaad wax barato, inaad wax barato, waxbarasho gasho, si aad hadhow shaqo fiican u hesho. Aniguna waxbaan baranayaa. Xaaladdu markaa waqtigu xoogaa uu yar adkaayo, 2008-dii bay ahayd, noloshu yar adkayd markaa Maraykanka, waxaa dhaqaale yari baa ka jirtay. Dowladdana waan isa soo qoranaynaa si waxay ina siinayaan iyo incomeka ina soo gelaya waxba ay ula socdaan. Waxoogaa waxaa lagu yidhi ha isku qorin oo waxa bahal.